Munaasabad loogu wanqalayay guddi ay ku midoobeen ganacsatada gobolka Togdheer oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka, culimaaudiin, shirkadaha ganacsiga iyo marti sharaf badan ayaa lagu qabtay Hotel City Palace ee magaalada Burco. Guddoomiyaha cusub ee guddigaasi ganacsatada, Axmed Cali Maxamuud, oo xafladaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey muhiimadda loo sameeyey guddidan iyo xubnaha ay ka kooban yihiin guddigu.
Waxaa laga soo dhex xulay guddi guud ama maamul administration committee wax la yidhaahdo oo 29 20 xubnood ah. 29kii xubnood waxay iska sii dhex doorteen 7 xubnood oo fulina. Waxaa xusid mudan inaan guddida ku iman cambaign iyo isriixriix ku noqda. Ujeeddooyinka loo abuuray guddiga waxa weeyaan, number one, waa iska warhayn duruufaha iyo xaaladda ganacsata gobolka ku sugan tahay iyo taa ay la wadaagta qaranka. Ta labaad waxa weeyaan in ganacsatadu iska kaashato aafooyinka dabiiciga ah, kuwa guud iyo kuwa gaarba. Waxa weeyaan in ganacsatadu isku wacyigeliso inay tahay lafdhabarta ummadda, in la isku xidhmo lana wada shaqeeyo rugta ganacsiga qaranka iyo guddiyaha ay gobollada ay gobolladu samaystaan, in la diyaariyo sheegee rugtii ganacsiga gobol lahaa, in la helo meel iyo malaf lagu ururiyo xogaha ku duugan gobolka.
Saabka gobolka Togdheer, Cabdu Axmed Caayir, ayaa soo dhoweeyey dhismaha guddigan ganacsatada gobolka.
Waxaan leeyahay wada shaqayn fiican bay naga dhaxaysa ganacsatada. Waad noo sahasheen intii waa baahsanaydeen, laakiin iminka dee markay guddi jirto, guddidu si fiican baa laysula jaan qaadi karaya halkaanu nin ka dooni lahayd. Maanta waxaa aad iyo aadan farxad weyn noo ah in guddida uunaanu la kaashanayno wixii looga baahan yahay ee iskaashiya ee horumara. Ganacsatada Burco waa ganacsato ka qayb qaadata runtii horumarka gobolka, horumarka Burco. Waxaan ka markhaati kacaya inay wax badan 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 ka qayb qaataan. Waxaan uga mahad celinayaa mar labaad xilligaa 18 xilligaa, waxaan leeyahay May ee ururadu ay islahaayeen mudaharaada.
Munaasibadan oo ay ka soo qayb galeen ganacsato iyo marti sharaf aad u badan ayaa waxaa ka hadlay maamulaha shirkadda Telesom ee gobolka Togdheer, maamulaha shirkadda Dahabshiil, taliyaha booliska ee gobolka Togdheer, maamulaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Togdheer, xubno ka mid a ganacsatada gobolka, kuwaas oo dhammaantood soo dhoweeyey guddigan cusub ee ganacsatada gobolka ku midoobeen, islamarkaana xusay inay yihiin mid loo baahnaa. Guddigan ayaa waxaa kale oo ay guddoomiye ku-xigeen u doorteen Maxamed Xasan Xoday. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.